Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa horta Laascaanood maanta waxaa lagu dhawaaqi lahaa wixii xildhibaanada loogu yeedhay, maxaa is hortaagay? Waxaan kaaga sidaa war xasaasiyaha degdegi waa barnaamijka ayaanu galabta ku faahfaahin doonaa. Ninkii labada nin dilay ee Hargeysa oo la sheegay inuu qabtay, la qabtay, mar waxa le waa Gumbuur, mar waxa le waa Biciidi. Barnaamijkeena xagga dambe ayaynu ku jeexjeexi doonaa. Waxaanu kaloo isla wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo la sheegay inuu Burco imaan doono. Imaatin uma baahnay, maxay Burco u baahan tahay? Barnaamijkan ayaynu kaga bogan doonaa. Waxaa intaa inoo dheer xaalado kale oo xasaasiyo aynu barnaamijkeena ku faahfaahin doono haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo sar, barnaamijka sii sheergaree, aragtidaada nala wadaag. Aragtidaadu waa wax aad u muhiima. Barnaamijka leegta saar oo sii sheergaree oo jananka wax ka qabo oo warka aanu wadno gaarsii meelaha uu quseeyo, ha iskaga dululoon. Muse jaamicii magaalada Badweyn xaggee xaaladiisu maraysaa? Muxuuse u baahan yahay? Ummad islaam u baahan yahay. Muuqaalkiisanu daawan doonaa, way soo noqon doonaa.
Bismillaah. Walaalayaal, waad aragtaan masaajidka dayaca ka muuqda. Mixraamku waa kaasoo waa dusan yahay, waa dusha iyo hoostaba waa ka sawiran yahay. Daarda dibaddu waa banaa, waa burburtay, markii hore lama dhisnayn. Haddii laba kuu roon yahay, dushu waa waxa weeye waa qabiyo, silig iyo jiingad oo ka qabiyo waa weeyaan. Haddii Ilaahay yacniga u keeno dad muxsiniina oo yacniga wax gashanaya, way isku dhismayaan, wuxuba way isku dhismayaan. Wuxuu haddii laba kuu roon yahay, yacniga faameedhadiisi iyo waxaasi way awdan yihiin, waa aragteen. Yacniga wuxuu doonayaa in dushaas oo dhan la bedelo, wixii dilaaca oo dhan lacag 580 iyo haddana 50 ilaa 500 oo laana ilaa lacag gaaraysa 600 gaaraysa ayaanu hay soo caawiya. Waxa weeyaan qofkii u dhimada acmaa biniyaad, qofkii u niyooda masaajidka wixiisii ku dhiiba, insha Allahu dadka muuminiinta waxooda ay soo dhiibtaan ayadana waa u gelinaynaa insha Allahu. Saasaanu Ilaahay ballan ula gallay, muuminiintana ballan ula gallay. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay.
Waa tahay, barnaamijyadii aynu xagga hore sheegnay ayaynu qodob qodob u qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado.
Oo waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama mase jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Ee haddaynu qodobka ugu horreeya qaadano, waxaa la sheegay xalay labadii nin ee Hargeysa Ilaahay u naxariistay oo dhowaan lagu dilay ee la awday in ninkii dilay la qabtay. Warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan u qortay. Arrimaha igu yaabka badan waxay ahayd markay yaahdeen mar waa Habar Yoonis oo waa Gumbuur, marna waxay yaahdeen oo waa Biciidi. Hadda eega, waxyaabahana waxaa keenaya dadka baraha bulshada jooga ee warbaahinta wax ku qora ee siyaabaha kala duwan ee naxliyeysan ee bulshada kala dilaya, qarannimada liddi ku ah wax isaga qoraya ee aan u meeldayay. Waxyaabahaas waxaa keenaya dadka aan caqliga fayow lahayn. Innaguse maxaynu sheegaynaa? Arrintaa wax ka jiraa inaanay jirin, gebi ahaanna ay been tahay. Dadka waxyaabaha ku shaqaysanaya waa dad jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka isla neceb. Sidoo kale waa dad dadka muwaadiniinta ah ee dhibkan ku dhacay iyo faamiliyada iyo qabiilada ay ka soo jeedaan qarannimada aad u necbaysiinaya. Waxaan leenahay arrintaa waxba kama jiraa, gebi ahaan waa been. Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo qabto, ha soo laba dibleeyo, Ilaahay ha soo laba dibleeyo. Hadda eega, ummadda reer Somaliland waxaa u yaalla dadaal fara badan, waa la socotaanoo qofna kama qarsoonaa waxa ay qoraysay dowladda federaalku in meel argagixisu joogta ay nahay, in waxa weeye meel aan amnigeedu hagaagsanayn nahay. Maraykanka u diraysay, waxay ugu diraysaynaa wuxuu ahaa innagu inaynu meel gaadhno oo wax noqonno. Kaasanka weyne ma jecla iyo ninkaa futada dhuuban leh ee laleeyahay Xasan iyo Xamse, labadaa nin ha kala reebi, labadaa nin ma ogola. Haddaba kuwaa haddii kuwa dhexdeenna joogaa inoo nugleeyaan, waxay helayaan waxa ay doonayaan. Arrintan dadka reer Somaliland waxaan uga digaynaa inay arrintan il dheeraada u yeeshaan. Ummadda qoraysaa gacan wax laga qabto, laamaha ammaanku, sirdoonka iyo bilayska, arrintan waa u madax bannaantihiin inaad dadkan wax ka qabataan. Taliyihii hore ciidamada bilayska dabagale, janno gale, janno gale, ninkaasu wuxuu ahaa nin baraarujin badan iyo nidaam badani uu ciidamada bilayska ka dhex socdo. Meeshii odaygii Cabdidheeraa yimi wuxuunbaa aliigan fahmi mayno, laakiin waxaan leenahay war Ama niyad dhiska ciidanka ha noqoto, ama shaqada ha noqoto, ama ta shacabka iyo bileyska u dhaxaysa ha noqoto. Halkii janno gale ka wad waa ku saluugsanahay, waa jaranka ciidamada bileyska. Waayahay, barnaamijkaa markaan halkaa kaga imaado, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la sheegay inuu Burco ku soo socdo. Haddaba arrinta xasaasiga ah ee madaxweynaha horta shaxda adag waa halkii Maxamuud Xaashi, shax adag baa horta alla Cabdiraxmaan Ciro. Burco waa geeso badan, Burco waa geeso fara badan. Maxay Burco u baahan tahay? Cabdiraxmaan uma baahna ee maxay waxqabad u baahan tahay? Muxuu sidaa dee Cabdiraxmaan? Muxuu sidaa? Burco waxay u baahan tahay arrintii cashuuraha ee xoolaha oo dhaqaalaheedu lunsanaa nidaamkaa. Waxay u baahan tahay laydhkii oo aan weli arrin ka soo bixin, waaryaa islaama leeya, nidaamkaasoo dhan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay biriishkii ay qoladii Kulmiye waddanka laqday ka tagtay ee halkaa ka tallaabi jiray. Waxay u baahan tahay gurigii Somaliland laga dhawaaqay. Dee waxyaa dee miyaynu soo koobi karnaa? Lacagna waxbay dee uga baahan tahay, ilaa rag bisaaradaysanoo anagoo kalaa baa joognay. Waa yahay, marka Cabdiraxmaan Burco shax adag baa hortaalla, Burcona waa geeso badan. Barnaamijkaa markaynu ka tagno waxaynu eegi doonaa haddii Eebba ogolaado. Horta maanta waxaa la rajeynayey meesha la yidhahdo Laascanood in war ka soo baxo ah waxa xildhibaanada loogu yeedhay. Arrintaas gebi ahaan maanta way baaqatay. Waxaana hortaalla arrintaa dhawaaqistan maxaa dib u dhigay meesha? Sidaad og tihiin iyo sidaa waxa weeye qof kastoo caqli qaba uu saadaalinayo, haddeega waxaa ku qulqulay wax alaaliya wixii dabka sitay baa ku qulqulay oo tegey. Waxaa tegey wax allaaliya wixii dabka sitay ee odhan jiray waxaanu nahay ciidan. Dabeedna car iyo car baa ka taagan ilaa iyo madhibaankii baa ugu dambeeyey, waa kuwii halkaa tegey intay kaarabiinadooda qaatee. Haddeega marka furimaha meesha iminka la yidhaahdo Salinta, Buqdharkayn, nidaamkaasoo dhani kuwii joogi jiray waa banneeyeen. Arrintan maxay keentay marka? Waxay keentay wixii gudaha ka socday ee la hadoodilayey ciddii waday inay ku dhaqaaqi kari weydo. Oo maxaa u diiday? Kan dabka sita yaanu turay. Barnaamij aan shalay idiin sheegay oo barnaamijkan shalay soo geliyey halkan ahaa oo aad iminka soo daawan karto, waxaan kugu sheegay xaaladaha Laascanood hortaagan, in maatada iyo dadka wax haysta, kuwa meelaha bariiska ama wax gaari qaado ama yaama isu cunaan haystaa, cabsi ay wadnaha farta ku hayaan. Haddaba odaga Ilkacasi markuu warkan kuu sheegayo maha war iska mana awaalay, laakiin waa xaqiiqda rasmigaabuu waqti ku bixiyey oo doonay, dabeedna wuu soo helay, dabeedna wuu kula wadaagay. Adigu markaad aragto qodhay xerada waxaad xasuusanaysaa odaygii Ilkacasi, ilaa run buu sheegayey. Innaga warkeennu waa war waayo arag oo wakhti badani galay, dabeedna aynu soo xaqiijinay oo sidaa wax u jiraan aynu bulshada la wadaagnay. Waxaa la arkay waxyaabo badan oo aynu ka sii warrannay oo dabeedna waddadii maray, ilaa waa sidii la saadaalinaya, kuwo badan oo Ilaahay baajiyena dee waynu aragnay. Marka waxay maanta arrintaasu keentay inaan wax go'aana iyo nidaam aanu ka soo bixin. Waxay keentay cabsidii halkaa joogtay inay sii farabadato oo sii laba laabato ayay keentay. Yaa haddaba dhib qabaa? Waxaa dhib qabaa shacab maatada iyo ninkii gacanta wax ku haya. Ka gacanta wax ku haya waa kii war meesha laysa Laascanood waxaa jooga nin qada haysta inay Jabuutaawi col buu isagu iska haystaa, isagu suu bigmaayo waa magaraas. Laakiin kii laba kiishoo bariisa haystay iyo kii laba kiishoo milixa haystay iyo kii waliba cabsi buu ku jiraa. Waxa cabsida wuxuu ka qabo waa inaad fahantaa, waa kan dul taagan ee dabka sita ee gaariga qorigu saaran yahay, qoriga buuxiya halkaa taagan, yaanu turayn iyo hadduu doono saaranayaba sidii dhacday wixii dhadigee dumar ah. Ma xasuusataan dhowaan dhacda geyiga Soomaalida aan ka dhicin inay Laascanood gudaheeda ka dhacday? Haa, oo maxay ahayd? Naagtii ay saaratay dhowr iyo soddonka labadii dumar ahay walaalaha. Hadda eega, marka Dhulbaanta isagaan markiisa horeba caqli lahayn, hadduu kacsado qoristana kaba sii daran. Waa xaalad aad u adag weeyi, waa xaalad aad u adag weeyi. Marka barnaamijyadan waxaa cabsi qaba oo aan wadnaha farta ku haya maatadii baa wadnaha farta ku haysa. Waxaa iminka gudaha Laascanood ka jirta waa xaqiiqda. Hadda ninka hablow joogaan inuu qori ku ilaaliyo, yuu ka ilaalinaya? Inadeerkiiyo qori sita ama inadeerkeedu qori sita, waanu turayn dee. Maxaa waxaan oo dhan haddaba keenay? Sistamka jabay, dowlad la'aanta iyo arrimahaasaa keenay. Yaa jabiyey?
Kii ku noolaa ayaa systemkii dowladnimada isagu iska jebiyey iyo wixii uu ku noolaa waa ku kibray. Maxaa ku dhacaya? Rasaas Ilaahay baa ku dhacaysa. Ciqaabteedii meeday? Waa taa ka socota iminka. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka haddii eeba ogolaado barnaamijka kan xigeenta aan soo gelin doono. Waxaan leeyahay isma dhaafno.